Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abshirta Allah naga waafajiyo, axdirta Allah naga duwo. Ilaahay idinkiis kulankaana kulan kheer Allah ka dhigo. Ma rabno inaanan waxaanan jirin inaan sheegnana ma rabno, wixii jira inaan sheegnana waan rabnaa. Intaasanna Ilaahay inagu waafajiyo, Ilaahay inagu toosiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Bismi illah. Hadalkii aan rabaan bilaabe. Aniga waxaa liidhahaa Cabdigeedi Kuraasho, Caalan Juqur baanan joog, Jaaraa Jilaan aan ka tirsan. Intaa waa wixii furfurashadii waay. Hadalkii muhdiisa egaan soo galo, muhiimadiisa egaan soo galo, waxaan ahay Caawada Reer Guuleed oo Caalan Juqur fadhiyo, Jaaraa Jilaana ka tirsan. Waan tashanay, waan firfiirinay, wax baan firfiirinay. Dhaqan adduun lama daynay, dhaqanka jirjire yaan ka tashanay. Dhaqankaa asaga midna keen karo miya yaan ka tashanayni. Muxuu yahay midkaa? Dowladda dhisan ee hadda ku dhisan kuura iyo siyaasadaha ku dhisan waxba kama hayno. Guuleedka Caalan Juqur joogo ma sheegay ku kale. Haddaan ku kale sheego, waxaaba la arkaa in lii dhaho beentaalo. Wixii been noqto beennimo iyo iga reeba, wixii been noqto hadalkaan saxnayn iga reeba, inigan ila joogtiin. Waxaa dhisan oo meeshan hor soo dhisne madaxweyne MP. Madaxweyne waa kan gobolka ugu hoda, Cali Bunow oo kalotay. Caawadaaqtinimadan wax ka sheegay, laakiin caawadaaqtinimada caawadaaqtinima joogaysa. Dadka asaga xibnaha ku fadhiya waa la taabanay, mana lacaynaya. Waxay sameeyeen oo waxa ay ii yeeleenna waan sheeg, waxay ii galeenna waan sheegi, waxay ii dhimeenna waan sheeg. Nin aan wax oogu dhimhayana ma laha. Intaa bacdigeed waxaan soo dhisnay madaxweyne goboleedkii, MP-gii, women repti, ilaa MCA aan soo dhisnay. Maxaan ka joog ani haddaan nin ah? Waxaan ka joog, maxaa kuu gee, maxaa kuu gee oo iskaaga hurdiwaas waa iga joog. Maxaa u sababe? Dadkii shalay aan moodaysay afka inuu nanac noogu jiro aan masmuusanayni, Cali Bunow, Heblow Cabdikariin, Canab Suubow, heblow aan lahayn, mid maanta aan iska sayno ma jiro. Wax qabashaa imaatay, waa la soo mare shaqada maalin kastoo shalay u dambaysa hadda la qoraayo. Maxaa la dhahay karaaniyihii? Maxaa la waryaa ii sheegay karaanihii daraad kuuraha la qorahay? Maxaa la IBC? Kuwaasaa daraad qoranaya. Wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku dhaartay, 20 canug oo meeshan ka qorata, canuga lama soo yerin. Kuwa kalena tariir ku jiraan, shaqa ku jiraan. Dad dagaal maxaa ugu xunaa la yidhi? Cold war wax la dhahay baa u xunaa. Cold war dadka af Ingiriis kasta baa garani. Cold war muxuu yahay? Dagaalka qabow, qalinka eh, dagaal cad oo cold war amuga soo dhaafaa isley baa nahaya. Haddaan firfiirinne, intaan dagaal caawdaa qaad lahayn, waxaan fiirinne oon ku tashanne oon anigana aad u sii qab. Talkaama waa sida taamadaha waayin. Dhaqan baa la joog, ma oga dhaxal lama joogo. Waa kan ogaadeen wada diday oo walaalowna leh sidii la dhihi jirana dad siyaasad wataana cudurna geli intuuna qabtuuna jaanjiyey. Muxuu nagu jaanjiyey? Awlahan waa kan caawadaaqaa lagu dhahaa. Maxay tari caawadaaqtinimad? Waxay noqotay in muxuu ahaa waxba ha alalayna suga barya, waxba yaan la alalayn. Caawadaaqtinimadii waxay noqotay amash lagugu jiro nin qori guur intuu kuu galay qori kuu hasto dhag madax ninka soo bixiyo. Waxaan ninan aan wax ugu dhimaynin waxaa way beri ka maalin wixii qabsan lahaa haddaan ka hadlanahay. Muxuu yahay? Nin caawada qoo socdo intuu u imaado anuu reer Guuleedo Caalan Juqur joogo una kuura isi igu imaanaynin, mana eeday, asagana yuu igu imaanayn. Tolkaama waa sida taamadaha waynin ogaadayna tuban oo baryahay walaalow ile. Wiilal reer Guuleeda waxay ka Jubbaland waxay ka haystaan wasiirnimo. Macaawadaaqtinimo ay ku heleen irsaaq Ilaahay waa sacway inta ina cudur reer Guuleeda liida war caawada qaataa soo mar inta kuddi dadka ogaadeenka waxaan looga wada fignaa caawadaaqnimo soo raac. Maxay tari? Maxay tari? Waxay noqotay god liskugu jiro maanta. Idaaca aad uma tiigsanaya, laakiin hadduu Ilaahay keene waxay jira waan sheeg. Nin aan eeday male haddaa is eedta kala badi ninkaan eeday anig way caawadaaq ninba dantiisu haas qabi qoyska toddobada dabooda caawadaaq aan laha, toddobada dabooda caawadaaq nin baan dantii haysanin ma jiro. Reer Guuleedaa meeshan sida loo biyo inay qaadeen aad moodi. Waxaa yeelahay muxuu yahay? Kudi wuu wada yeelay, laakiin ani kan dareemaana ani waxa jiro ninka dareensamaana ani doqonka saan ahaado, laakiin waxaa jira waan dareensan. Maanta waxaan rabaa caawadaaq inuu ugu soo lugoyn, anna ma aaday mana eeday. Waxaan rabaa Caalan Juqur, Caalan Juqur Jaaraa ka tirsan ninkan ka sayna wuu og. Waxaan rabaa ku kale hataa intuu socdo intuu u imaado waxa aad qabto iska bixi. Ani ogaadeen baan diyaarsaday oo ii joog. Walaal walaal ma waynay.
Nimaan isku dareensanana ma waynay. Yuu ruux socdo intuu u imaado Caawdaaqaa lagu dhahaa cudurkaas cudur buu noqtay, bashaasho waay. Cudur bashaasho lahajaa loo dambayn jiri, cudur la taabanayo noqtay. Caawdaaqaa la dhahaa in soo maraya waxay noqotay cudure, way soo urtay, way oo zowgday sida afsaaxilku dhahaye. Yaa nin wato yuu noo imaanin, hadma soo lugo'ay. Waxaa jira oo had u dambeeyo cudurka ee boogta eh waxaa dhacde meeshan, maxaa la mid haduryaa IBC daraad ilmihii wada ablaaygareen. Waxaad looda kubanayto lo shawaare dhinaca loo soo miro suuqa Gaarsaan arki jira looda cad intii la mirto inay looda shawaarta soo harto lama arag. Waxaasayto dad adi aad walaaltinimo iyo madaxtinimo maalin kastaba aad tirsani oo sidan ku yeelay ma la ark. Jiifnimaa soo baxday, toddoba jiif aa isku xijisan. Kii aabihiis ka ritaaygareeyay magac laguma soo daray, iska dhaaf, shortlist laguma soo daray. Yaa yeelhay? Dowladdaa yeeshaan maa ku yeel? Maxaa dowladda yeeli? Madax Cawdaaq baa ku yeelhays oo adi aad jagaweysatay, ma oho Cawdaaq oo dhan. Haddana khaas ahaan waxay aad jagaweysatay oo adi madaxtinimada Cawdaaq oo adi aad geysanayso baa ku yeelhays, nin kale ku yeelhaya ma jiro. Maan miya intay maxay ku nugt iyo waxay ku nugtay, waxay ka nugtay waa saldhihi oo nin baa ka goyaa la yidhi hash candad ka gooyo intuu naas jiro marka candadka hor ka gooyo. Maxay waxay ku nugtay, waxay ka nugtay ha waaso. Intay saa ahaan lahayd sidaasna waxaa rag inuu isku kor dhammaado col la qalqaaliyo. Col ma qalqaalinaayi mana rebi dantaydaa gashee ogaadeenkan dhexgale wiilasha Jubbaland wasiiradka heleen ogaadeen ay dhexgaleen kuwaasaan lamid ahay. Yuu Caawdaa ordaa intuu ii imaado wax ii sheegin ani. Maca salaama. Dowladda horta waa sidaan sheegnay, dowladdii dhanneed ee aan soo dhisnay waan ka maqan, waan shaqa waan ka wayne. Shaqa midda intii la ablaaygareeyo la soo dhejinay waan ka wayne. Waxaa wax noolaga dhigaa oo dadka reebaadiyaha lagu sira CDF wax la dhaho lacag tuuge yaa dad lagu sira. Tiiba anaga yaan meeshan yaa tiiba yaan midda wax anaga noolaga dhigo midaasayto inay tahay oo sidigta eh. Tii maxaa soo dhac? Kow markay ahayd Cabdikariim baan hor soo dhisnay CDF ta hadda laga shaqaynayana asagaa gacanta ku hay. Kow markay ahayd Calasho Caliyaa lagu daray. Meeqaa ruuxay ahaayeen waryaa? Afar inay ahaayeen Calasho Caliyaa uga jirtay. Waa kow. Soo Caawdaq isla wada fadhoon baana jidka waad aragtiin dadka wax duubaya, dadka hadda taagan ama hataa Caawdaq ba aan ahayn. Jidka kaa laba dhinac laga fadhiyo, dhinacana reexayaa ka Cawdaq ka fadhiya, dhinacana reer Guuleeda ka fadhiya, dhinacana reexayaa ka fadhiya. Waxaa dhacday midibta koor anaga aanan ogeyn. CDF ta waxaa la yidhi qandaraasaa lagu bixin. Shan qof markii loo qoro ruuxaa looga dar reer Guuleed. Waxaa u horreysay tii iskuulkaas lagu bixiyey oo Calaso ay ku jirtay, kow bay ahayd, keligeedaa ku jirtay, afartan ruux keligeedaa ku jirtay. Tii ku xigtay afar kale ay ahayd, hal ruux kalaa ku jiray. Waxay ahayd madarasadaas ay ahayd, idan ruux baa ku jiray, Cabdi Xasan kelixa ku jiray. Tii ku xigtay waxaa ku jirtay Khayraa ku jirtay, gabadha Daawud Maxamed ay wada joogaan. Shantii sane soo socotay saddexdaa ruuxa CDF laga siiyey. Shaqo kale oo la helayo oo kaleo wiil iyo wiil akhrista la geynayna maba jirto. Marka waxaa soo baxday, Soomaalida waxay dhahdaa ninkii habeenkii codkaa yaqaano maalintina cagtaa garanayo col kule lagama baxsanay. Dadka aan la joogno anaga Cawda aan leen mar hore tusbax la gooyo, xabad xabadu noo qabtay saan u aragnay oonay ku cadda. Maxaa ka reeb wiilasha dayta waraaq iskuulku ay ka wada akhristeene waraaqdooda yaa xir kart oo wadi karta. Waxaa la waayay nin wax la keeno. Waxa aan ka cabanayno waxaasaa ka mid eh. Qandaraas haddaad doonato, Ilaahay waxaan ka bari kambani kastaa wado. Qandaraas haddaad doonato meeshay taalle wax ka qaaday ma jiro.
Marka baaqaa diraysaan maxay?
Baaqa aan dirayna waxaa waaye wax bay inagu ogaayeen ma baryahayna, wax nafsiya ma lihin ani. Ilaahayow haddaan wax isii dhaho, Rabbi raxmaanka irsaaqtaba iga xir. Ilaahay baa joog, Ilaahay maantaanan oogu fiicnay yaan oogu wada fiicanna. Baaqa aan dirayna waxaa way ninkaan ogeynow ogaaw, hana noo imaanina. Taasaa walaaltinimo iyo wax siisma noo eh beri. Laakiin oodan inta lasoo joogso in haddana bijibiji lagu dhaho ilmaha gaari gaariya oo lacagtuuga lagu gata ay ilmaha iyaga firfiiriyaan, kan xumaan dhanka qabaa kaase kaas ayuu ugu dhicin kaasaan leey.